Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay amar ay hoteelada magaalada Hargeysa kaga mamnuucayso martigelinta shirarka iyo xafladaha aan ogolaanshiyaha ka haysan maamulka gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa wareegto uu soo saaray 19-ka bishan waxa uu faray mulkiilayaasha hoteelada in aanay hoteeladooda lagu qaban karin waxa shirar iyo xaflada ah oo aan ogolaanshiyo haysan, marka laga reebo xafladaha meherada iyo aroosyada, oo uu iyagana amray in aan la dhaafin wakhtiga loo jaangooye ah 11-kiiyo barhka habeenimo. Gudoomiyaha ayaa warqadan amarka ah ku sheegay in ciddii u hoggaansami weyda amarkaasi laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida uu qoraalka ku xusay. Badhasaabku waxa uu warqadan ku socodsiiyey dhammaan mulkiilayaasha hoteelada, waxaanu ogeysiiyey taliyaha ciidamada bileyska, taliya qaybeedyada bariga iyo galbeedka Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa si adag u cambaariyay tallaabadan oo ay ku sheegeen mid ay xukuumaddu ku caburinayso xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Xamse Ciise Cabdi, ayaa sheegay in tallaabada xukuumaddu ay si cad uga hor imanayso shuruucda dalka, isaga oo tilmaamay in tallaabadan xukuumaddu waddaa ay la mid tahay tallaabooyinkii xisbiga Kulmiye wakhtigii uu mucaaradka ahaa ay ku hayn jirtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Runtii waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa warqadduu soo saaray 19-kii bisha 11aad badhasaabka gobolku Jaamac Axmed Maxamed. Marka warqaddaas oo ah in aan dhammaan huteelada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa aan lagu qaban karin wax shira. Waxaanu leenahay arrintaasi waxay ka hor imanaysaa muxuu ahaa qawaaninka iyo sharcigaynu dhigannay. Arrintaa waynu cambaaraynaynaa. Runtii waxaad mooddaa xisbigii Udubee muxuu ahaa saaxadda ka baxay ayaa beryuhu saaxadda ka baxayay ayuu isticmaali jiray muxuu ahaa waraaqahan oo kale ay ka soo bixi jireen. Markaa waxaanu leenahay runtii xisbulxaakimkii Kulmiye maanta waddooyinkii berigii hore ee magaranaysaa lagula isticmaali jiray ayuu isagu laftiisa isticmaalayaa.
Cabdiqani Salaf oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa tilmaamay in tallaabadan xukuumaddu ay dab ku sii shidayso dareenkii ay awalba qabeen shacabka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Mulkiilayaasha huteeladana ay u xaqiijiyeen in afkooda looga sheegay in cidda ay xukuumaddu tallaabadan ula jeedaa ay tahay xisbiyada.
Arrintaa cod dheer ayaannu ku cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani. Waxaannu leenahay arrintaasi waxay dabka ku sii qabanaysaa oo ay kor u sii kicinaysaa attentionkii dadka, waxay wax ku sii daraysaa caburintii carjuuqdhadii waddanka ka socotay, in xitaa la gaadho hudheelladii oo la yidhaahdo xorriyaddooda inta meel lagaga dhaco shir laguma qaban karo. Cod dheer baanu arrintaa ku cambaaraynaynaa. Arrintaana hore ayay maxkamadu.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.